Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto iyo meel walba ay ku nooshahay, sharaf iyo karaamihii cisiga ku noolaadeen. Taasi waa taa. Halkan waxaan kala hadlayaa nimanka aan isku shaqada nahay ee Bagaadiidley la yidhaahdo, ee taraaglayaasha ah, ee ilaa Etoobiya iyo ilaa iyo Soomaaliya iyo Somalilandba aada iyo gobollada dhexeba u kala goosha. Niyahow, arrin baan idiin sheegayaa. Arrintaa aan idiin sheegayaa warbaahinta usoo fadhiistay waxay tahay, horta niyow, cibaadadeennu aad bay u yar tahay. Ta labaad, sadaqadeennuna waa yar tahay. Ilaahaygii ina abuurtay aynu caabudno, Rabbi subxaana wa tacaala. Kelimatu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahna aynu rumayno, sadaqadana aynu bixinno, soontana aynu ilaalinno, dadka aynu dhex maranno iyo bulshada aynu ku dhex nool lahayna si wacan oo wanaagsan oo sharaf iyo karaamalana aynu ula dhaqanno. Innagu qabiil ma nihin, qoloqolo ma nihin. Bagaadiidlee baa layna yidhaahdaa. Mashriq iyo maqrib baynu kala joognaa. Dadka isugu wacan ama bulshada isugu jecel baynu nahay ama bulshada iswadata baynu nahay. Ma nihin dad ismunaafaqadeeya ama isxasaradeeya. Runtii aad baan macnaha ama markaan eego dhaqankooda reer Gaadiidley ama taariikhdooda aan dib u raaco, dadka wax isyeelaa ama isdhibaateeya ama isjaa'ifeeya maaha. Waa dad aad iyo aad u qalbi fiican, iswanaajiya, iskaraameeya, isciseeya, kala dambeeya, ixtiraam soo haya. Anigana runtii waa waajib qof walba oo reer Gaadiida in layga helo inaan wanaajiyo oo aan karaameeyo. Marka aad baan kuu salaamayaa, walaal gacal, iyo sharaf iyo karaamo mudnaada. TV-gana si gaaraan u salaamayaa.